بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، آمين. وبعد. Jalsadan ama fadhigan waa fadhigii sideedaad fadhiyadii aynugu talagalnay dowladii aynugu magac darnay addawra altadriibiya alta'hiiliya min silsilati dowraat tatwiir almadaaris alqur'aaniya idaaratan wa manhajan. Waxaan rajaynayaa kulanka kan inuu noqon doono alkhitaam, gebagabadii inuu noqon doono haddii Ilaah idmo. Mawaadicdii toddobada ahayd oon ugu talagalnay asaasiyaadka ardayda in loogu soo dhiso. Barnaamijka aan wadnay waxa uu ahaa baab muhiim ah, caruurta ah Qur-aanka nacay, dugsiyadana nacay, sideen wax ugu bedelnaa dugsiyadu xagga dhismo ahaan, xagga aqoon ahaan iyo xagga manhaj ahaanba weli horumar badan aana gaarin, see loo horumariya? Programkaasaan ka hadlaynay. Min dimni maa qulnaa, waxyaalaha lagu horumarin kara waxaa ka mid ah oo aan nidhi in ardayda basic marka hore laga soo dhiso, aasaaska in laga soo dhiso. Arday markii aasaasu ka soo dhismo, waxaa u bilaaban doontaa inuu jeclaado madrasadu, targhiib. Hay xasab maa shaahadtum antum, duruus hadda sidii aan ku wadnay, ardaygaas qaabkaas lagu wado sooma jeclaanahay? Jeclaanaya sooma? Jamiil. Marka abwaabtii waxaan soo qaadanay baab alxuruuf alhijaa'iya waan soo qaadanay, alxarakaad waan dhammayn oo saddex qayb ka kooban. Sukuunkiaan ku jirnay, sukuunkii nidaamaadkiis waan fahnay. Keliya marka waxaan rabnaa ardayga axkaamta sukuunka soo geli karto, laba axkaama ugu muhiimsan ama saddex ba aan idhahdo. Baabu taa'aad sukuunay soo gashaa, qalqalo sukuunay soo gashaa, sawaamid oo ardayda aad u dhibay oo Qur-aanku waxa ku adkeeya ay ka mid yihiin saylantiyada sukuunay soo galaan. Idan marka waxaan rabnaa saddexdaas axkaam ardayda u fududaynayso Qur-aanka inay fahmaan ayaan ku bilaabayn. Baabu taa'adaan ku bilaabaya. Waxaan isweydiinay ardayga sidaan ku fahansiinaa inta taa Qur-aan ku jirta qaab qoraalkeedii. Maalan arday wuxuu ku yidhi: "Macalinow, inay ta dheertahay maxaan ku ogaanayaa?" Soo saas ma dhahay? Idan waxaan leenahay qaa'idaan siinaynaa. Haddaba idinku qaa'ida qabsada. Marka waxaan leenahay carruurta waxaan u fahansiinaynaa markay ku weeraraan ta gaab iyo ta dheer, waxaad leedahay hor ta bilow dhacda horta weligeeda waa ta dheer. Ta kastoo dhexda ku jirta waa ta dheer. Ta kastoo u dambaysa ta dheerna way noqotaa, ta gaabna way noqotaa. Marka hawsha maxay isugu soo ururtay? Ta'da dambe, sooma? Ta dambe goormay ta dheer noqotaa, goormay ta gaab noqotaa? Ta dheertaan ku bilaabana, iyadaa waryar. Waxaan leenahay ta kastoo u dambaysa oo reeban waa ta dheer weligeedii, 100%. Hal kelima khilaaftay lama helin Qur-aanka. Ta kastoo u dambaysa oo reeban ee maxaan leenahay? Waa ta dheer. Macallimiinta hore loohyada waxay dhihi jireen: "Ta reeban ma gaabato." Waa qaa'ido ogood. Ta reebane, ta reeban ma gaabato. Dahabat, fahimat, qaalat, sajadat, calimat, tabbat. Maxaa ta dheer ka dhigay taadaas? Hay sheeg, maxaa ta dheer ka dhigay? Way reeban tahay. Horta qaacidadaas arday meel buu saaraya. Aya ta loo yeer, any ta loo yeeriyo oo ta dheer oo u dambaysa oo reeban muxuu leeyahay? Waa ta dheer. Qaacida labaada inoo dhiman. Sidoo kale ta dheer waxay ku timaadaa ta'da u dambaysa haddii xarafka ka hore uu reeban yahay, ayadana waa ta dheer. Ta dheer warkaa halkaas ku dhamaaday. Bas, waa labada qaacido keliya. Ta kastoo u dambayso xarafka hore uu reeban yahay maxaan leenahay? Waa ta dheer. Tii hore yaa ta dheer ka dhigay? Reebka saaran. Tan yaa ka dhigay reebka? Reebka ka horeeya. Ayadu way godan tahay, way kordhigan tahay, way hoos dhigan tahay, laakiin maxaa ka horeeya? Hay, fahimtu, calimta, katabti, way shaqlan tahay tu, ti, ta, laakiin maxaa ka horeeya? Sukuun. Ta dheer waa. Samaawaat, qaanitaat, caabidaat, saajidaat, saalixaat, muslimaat, ta dheer wey. Maxaa yeelay waxa ka hore ayaa reeban. Soo diyaar sooma? Ilaa kalimaad yaraa laga reebaya oo qaacidadaas khilaafay oo Qur-aankana ku jirta, waa kii macallimiinta hore dhihi jireen: xayowta, salowta, zakowta, manowta, mishkowta. Ma maqli jirteen idinku? Loohyada wax kuma soo baranin miya? Loohyada dadka wax kusoo bartay unba fahmi kar keliya. Macallimiinta maxay dhihi jireen macallimiinta hore? Taa kastoo waxa kore reebayn waa ta dheer ilaa xayowta, salowta, zakowta, manowta mooyaane. Maxay u leeyihin xayowta, salowta, zakowta? Maxay u leeyihin? Lianna xayaat xayowta ay u qoran tahay, saas ma ogtiin? Salaadna salowta ay u qoran tahay.
Waaw oo aan la akhrina meesha ku jira oo alifkii dul saaran yahay, mase umaydan fiirsaninba? Ma u fiirsateen? 10 kelimaa jirta Qur'aanku taada ta dheer laga reebay, tagaab ka dhigay asal ahaan, imla ahaan. Ma aha tii Imaamul Jazari raxma iyo zuuq uu ka hadlay, waraxmatu zuuq bitaa sabra la araafi ruumin huud kaaf, taa ma ah, taas kama hadlayo. Kelimaad asal oo 10 kelima ah ayaa waxaa jira ta dheer laga reebay, Qur-aanka tagaab ka dhigay. Aan tirino: xayaat, salaad, zakaat, manaat, tuqaat, mishkaat, najaat, misjaat, tawraat, hala ii dhiman, hadaat. 10-kaa alif reebana ka horeey, kulligood waa tagaab. Taa ogow. Hay, ma fahanteen hadda? Taad haddii waxa ka hore alif uu yahay, waxa ka hore haddii alif reeban uu yahay, waa ta dheer, ilaa 10-kaas kelimo Qur'aan ku jirta mooyaan. Waa ka 10-kaas keliya way, wax kale lagama helayo. Soo raadi idinku. Tawraat waa tagaab waay, musjaat waa tagaab waay, hadaat waa tagaab waay, najaat tagaab weyn, tuqaat waa tagaab weyn, ay mushkaat waa tagaab weyn, manaat waa tagaab weyn. Waa ka 10 kelimo waay. Marka ardayga markaan leenahay taa kasta waa kor ereebayn waa ta dheer ilaa kalimaad 10 ah mooyaan. Mar dambe u sheeg, laakiin kuwii horta marka hore istinaa u samayn. Waxaad leedahay taa kasta waa kor ereebayn waa ta dheer. Muddo markuu joogo arday qaar baa fariidina, macalin salaad see la yeelaa buu ku leeyahay, salaadaan soo arkay, ha waad fiican tahay dhe. Marka 10-aa laga reebay dhe bas, 10-kiina meel sabuurada ugu qor, dushu ka xifdina bas, wabillahi tawfiiq. Taa halkaasi ku dhamaatay. Intaas wixii ka soo haran waa tagaab. Ta'da reeb laga waayey, waxa ka horeen aan reebanayn, maxaan leenahay? Sheegad tagaab weyn. Ta reeb laga waayey, waxa ka horeen reeb laga waayey waa tagaab, haddii 10-kii aysan ahayn. Ilan 10-kii iyo wax ka hor reebayna tagaab noqdeen. Soo diyaar sooma? Wa bihada intayna ta dheer iyo tagaab. Sabuurad ila fiiri marka. Haye, baabutaad ma fahnay? Baabutaad ma fahnay? Baabkii aroorta lagu baraa markii farbarka ay joogaan, asaaska ay joogaan, xagee lagu baraa? Baab wee, baaba sukun, meel kale hala aadin, baaba sukun bes. Mithaal waxaan leeyahay: ushkur man xamalat wa wadacat. Yahu qoftaas ta dheer rabaa inaan ku bar, laakiin tarbiyaan rabaa inaan soo geliyo. Kelimaan barayaa, tajwiidna waan ku barayaa, taa'adna waan ku barayaa, sidoo kale maxaan samaynayaa? Diinna waan ku barayaa, waalidkiisaan barayaa. Maxaan isku ogeyn? Ardayga darsiga aan siinayno tarbiyana aan gelinno. Ma waxaan dhahnaa markii carruurta saa loo soo dhiso, 5 jir ayaa waxaa la arkaya Qur-aankana lagu imtixaamayo. Waalidiinta qaar weydiidan, waxay leeyihin cunuga inta alle Qur-aanka lagu imtixaamayo, imtixaan laga qaadan, halaga farha laga qaado. Maxay saa u leeyihin? Maxay u diideen? Il bay ka absanayaan. Diyaar diyaar bes, ilay ka absanayna. Soomaalidana waxaa ku jira dad digsiga dabool ku dhejiya, digsi dab saaran dad dabool ku dhejiya ayaa jira, dad hilibka u bedela, abaas u bedelaa jira, caanahan dhiig u bedela. Marka halis weyn. Mithaalka marka waxaan leenahay waa mithaalka kan hore usoo qaadanay. Kan waa soo kan somo. Waxaan leenahay ushkur man xamalat wa wadacat. Wa wadacat caynkaasuu kordhigan yahay. Ushkur man xamalat wa wadacat. Ta'dii aan rabay, laakiin yaan ka hadlayaa? Hooyaan ka hadlayaa. Haye, wadacat wa tacibat wa farixat, cafwan, wada'ufat dhe, tan wada'ufat waay. Ushkur man xamalat wada'ufat waayo. Waan sii wadayaa, aan sii wado. Man wadacat wada'uf, man xamalat wada'ufat, hooyaan ka hadlayaa. Ku shukri, u mahadnaq hooyada ku soo xambaartay, markay aloosh kugu sidayna daciiftay, tabar dhacday. Maxaa kale ku xiga? Wadacat, wadacat wa tacibat. Waxaa ku xiga inay daashay, ay dhibtootay. Ani marka maxaan ku bara? Taan ku barayaa, laakiin miithaalad aan qaatay soo ma jirtaan u doortay. Hooyaan raba inaan fahansiiyo cunugan dhibka lala soo maray. Cunugan waxaan rabaa in hooyadiisi uu fahmo oo baari u noqdo, uu ka joojo warceliska. Inta waan bal isla fahnay. Waayahay, ta dheer waan fahnay. Waxaa ku xiga tagaab. Madarasatu tagaab miya mise ta dheer? Hay, maxaa ka dhigay? Sheega. Ma reebana ayado, waxa ka horeena ma reebana. Waan isla fahnay. Marka arday marka tag waa fahmay. Qalqalana sukuuna lagu baraa. Waxaan leenahay xuruufa 28-ka labaan u qaybinaynaa: qaar ogol in la ciijiyo, qaarna ciijin diiday. In la ciijiyo way diideen, ya in la ciijiyo Way diideen. Ciijin waa dhabsin, waa xuruufo la sii daayo, xuruufo la ciijiyo. Saasaan ku baraynaa. Qalqal waxba isku dhin adigu. Xuruufaha qaar waa la ciijiyaa, waa la qabanaya, way ogolin in la hayo. Qaarna waxay yidhahdeen markii nala reebo hana la sii daayo, ma ogolin. Bas 28 marka waxaan leenahay shanaan ka saaraynaa, shan xaraf waxaan leenahay, shan xaraf way diideen. Waa tay shante meel gooni u qoran marka baa iyo jiim iyo daal iyo daa iyo qaaf. Reeb marka abe ku dhooqa abe ab ayaa la diiday marka. Abe, aje, aje, ad, aqo, aqo. Shantaa gooniaad u baraysaa. Miihaaladoodina way badan maal tarbiya iyagoo wata, ayagoo tarbiya wata. Abataru ayaan la fiiri, aqcada, adbara. Qalqaladan baraya miithaaladaas marka waa miithaalo la doortay oo tarbiyana wato wey. Waa la faham sooma? Qalqalada hagaan ku baraynaa? Baabu sukuunaan ku baraynaa. Intaas waxaa ii harsan oo aan rabo inaan idin tuso caruurta xuruufahan aan la qorin ee aan la akhrinin oo silentiga ah. Xarafka silentiga see loo baraa? Waa su'aal. Fastajaaba haw sheekh, fastajaaba weydiiyey. Fastajaaba, shukran, aad baad mahadsanta. Fastajaaba, fastajaaba iwaclamu iyo wixii la mid ah seen u barnaa caruurtu? Ilaa markaad u yeerinayso adigu faisiina isku reebtay, suu ku fahmay in alifka meesha ku jiro sooma? Qaa'idaan samaynaynaa. Qaa'idadaas waxay leedahay, arday waxaan leeyahay, waxaan baraya marka hore xarafkan qoran oo aan la akrin maxaan ku garanayaa? Hamzadan u badan wax silentiga ah, saas ma ogtin? Waxa ugu badan silentiga waa hamzada. Soo kacay sooma? Hamze kastoo saad u saareen, saad yariisa, saad ma taqaanin, waa calaamadii silada. Waxaad leedahay hamze kastoo saad u saareen dhexda ku jirtaa isku akhrinin. Waa akhrisan bara markii yeeris ma ah, akhrisan baraya. Hamze kastoo saad u saaran yahay ha isku akhrinin. Maalan arday wuxuu arkay wadkhul meel ku qoran oo arkay, waawga iyo daalka maxaa u dhexeeya? Hamzada saadka saaran sooma? Muxuu sameyn ardayga marka? Waxaad leedahay hamzada saadka saaran xarafka hore wuu shaqlan yahay, soo qabo, xarafka iyada ka dambe wuu reeban yahay, dhab isku si bes. Lan labadaas waa in la helaa. Hamse saad saaran weligeed wax kale waa inay shaqlanaadaan, weligeed wax ka dambeyn waa inay reebnaadaan. Marka adiga maxaa siinaysaa qaa'ido ah? Hamse kastoo saad saaran, hamse kastoo saad saaran, hal mar ka saar. Hamse kastoo saad saaran xarafka ka hore wuu shaqlan yahay, hay ku qabo midka ka dambe oo reeban. Ma fahanteen? Marka wadkhul sooma akrin karo, wadkhul sooma akrin karo. Hay waclamaa qoran sooma akrin karo. Ila muxuu fiirinaya? Saada saaran dhahday gashay, waawga caynkan isku qabana buu leeyahay, waclam. Soo dir somo? Taas waa akhriska, wuu fudud yahay akhris in la baro. Akhris in la baro way fududahay. Kan waa qalqaladii sooma? Soo ma jeedan qalqalada la akhrinaya? Tadriibaat calaa qiraa'ati calaa qawaa'idi qiraa'ati sukuun, soo ma jeedin? Waa qawaa'id marka tajwiid weyn. Seen u barayna qalqalada? Waa tan marka. Qalqalada waxaan leenahay shan xaraf waay. Shanta xaraf ab, aj, ad, aqo, aqo iyo iyada mithaal ku jirta. Soo diyaar sooma? Waadna bari kartaan amhilaadka haddaad heshaan. Maxaa ku xigaa? Waa meesha dhibaatada ka timid halka carruurta qur-aanka ay la fahmi waayeen. Silentyada, silentyadu, asawaamit, silentyo seen u bar? Ani maxaa idin dhahay? Hamso saa saaran haddaan aragno, he dhacdan ay ku jirto, xarafka iyada ka hore intaan soo qabto ayaan ku qabanayaa xarafka ka dambeeya. Waatana marka man calima wa kataba najaxa. Ifham, hay akhriyaad leedahay, waktub, aha, wacmal tafuz. Arda horta qiraa'adii waan baray, laakiin maxaa ii dhiman? Yeeriska qaa'idan kusina dhegeyso. Haddii waaw kordhigan xaraf aan ku reebo, ogow hamse saadka kaa maqan dheh, way isku dhammaatay. Waaw kordhigan haddii xaraf aan ku reebo, waawga xarafka aan isku reebay waxaa u dhexeeya dheh, ani aan ka booday, adi aad qoraysee, hamsadii saadka saarnaa dheh, bas intaas wey. Ma la fahmaysa? Lama fahmin. Qaar baana fahmin oo un jeedaa, qaarna way mashquulsan yihin. Qaa'idada noocan oo kale lagama mashquul, ogow. Maxaan idhi? Ardayga waxaan rabaa inaan fahansiiyo markaan u yeeriyo wasjud inuu sax u qoro. Qaa'idaan siinaya: waaw kordhigan haddaan kuu yeeriyo, xarafna aan ku reebo, waawii xarafka aan isku reebay waxaa u dhexeeya hamsadii saadka saarnaa dheh, bas intaas wey. Hay kanoo kale ad u yeerisay, kaba soo qaad, waxaad u yeerisay sal wanam waqum wamsax. Hay ka war, soo ma qorka ardaygaas waaw miim soo iskuma reebin? Maxaa siisay qaa'ido ah? Qaa'ido maxaa siisay? Waaw kordhigan wila hoos dhigan maa godona maaya, wildaanuna imaanaysaa, wildaanuna ayaa imaanayso. May, waa inuu kordhigan yahay waaw, waa inuu kordhigan yahay waaw kordhigan. Haddii aan ku reebo xaraf maxaan leenahay? Hay maxaan leenahay? Hamsada ku jirta. Wabillahi tawfiiq.
Waa suu u qabtay, anaa tijaabiyay arrintaas. Waatana marka ilaa afwan, maxaa ku xiga marka? Weli qaacidada wuxuu haystaa hamse dhexda ku jirta oo saad saaran. Hee, hamse dhexda ku jirta oo saad saaran, aha, lama akriyo somo. Waa xagga akhriska. Xagga yeeriska seed ku bartay? Waaw kordhigan haddii lagu reebo xaraf reeban, waxaa u dhexeeya bas. Waxaa la mid ah faa dheh. Faa kordhigan haddii xaraf aan ku reebo, saadkaa u dhexeeya, kii hamsida saadkaa u dhexeeya. Fastajaaba. Fa haddaan kordhigan aan ku reebo siin maalan ama cayn, faclam, fasjud, faktub. Waatana fiiri. Axmadu ijtahada wanajaxa fakhtatama. Fakh haddaad u yeerto, soo silent ma gelina? Wuu gelinaya. Faclam adaad u yeerisay, fasjud ayaad u yeerisay, fashkur ayaad u yeerisay, farkabaad u yeerisay. Soo caadi uma qoray ilan qaa'idadaad siisay. Maxay ahayd qaa'idada? Fa kordhigan haddii aan ku reebo xaraf, haddaan ku reebo faadi kordhigan xarafka aan ku reebay, maxaa u dhexeeya? Bas, intaas weyn. Waxaa la mid ah, ilan Qur-aanka silentiisa way badan yihiin, weli sukuunka ku jiran ogow. Baa hoos dhigan haddii laam aan ku reebo, ogow, ba'di laamka aan isku reebay hamsida u dhexayse. Hay mel fahma idin? Waa tii saddexaad, ogow. Maxaan idhi? Baa hoos dhigan, baa godan ma ah, baa kor dhigan ma ah. Baa hoos dhigan haddii aan ku reebo laam, xaraf kasta ma ah, waaw ifaad xaraf kasta lagu reebay waa. Hay ma fahanteen hadda? Waaw ifaad maxaan idhi? Xaraf kasta lagu reebay. Laakiin ba'da hoos dhigan sharti waa in lagu reeba laam. Ba cayn haddaan ku reebo, bi la silent ma soo gala kaas. Ama ba hoos dhigan laam aan ku reebay, bil haddii arday aan u yeeriyo, waxaan leeyahay ba'da laamka aan ku reebay silent yaa u dhexaysa, ogow. Waatan mithaalkeed fiiri marka. Man fahima cabada bilcilmi, waa ka ilan qaacida hore waxaan usoo baray hamse saasaan dhexda ku jirta lama akriyo. Yeeriska saan ku fahansiinaya. Ba hoos dhigan haddii laam aan ku reebo, hee, maxaa u dhexeeya? Hamsida udhexaysa bas. Waman cabata dakara bilfahmi. Mithaalada ma ujeeda inay tarbiya leeyihin? Hamsina waan ku fahansiya, tarbiyana way leeyihin. Waa ka tarbiya saasay u socotaa. Haye, waxaa la mid ah tii afraad, silentiga afraad. Kaaf kor dhigan haddii laam aan ku reebo, silent u dhexeeya dheh. Kal haddaan kuu yeeriyo, kal haddaan kuu yeeriyo, may fahanteen? Kal, kalcilmi, kalfahmi, kalmasjidi, kalkutubi. May maqlaysaan? Waa ka ayadana kaaf laam haddaan ku reebo, maxaa u dhexeeya? Hamzidii. Waa tan ayada. Caruurtu waxay Qur-aanka la fahmi la'yihiin waxaas dhan lama soo fahansanin. Koobi wax ku akhriyaa, weydiiya idinku caruurtin Qur-aankaad u akhrinaysaan, weydiiya kal maxaa loogu booday dheh. Ma fahansanaa, maba la soo barin, asaas maba laga soo dhisin. Fiiri marka mithaal: kil wazin bilcilmi kalcadli. Soo ma jeed? Bil hore usoo qaadanay, kal qaadad ma fahanteen hadda? Haye, sin wadum bilcadli, aha, kalxasani. Kal ayaan rabaa inaan fahansiino. Diyaaraan malaynaya, soo diyaar sooma? Jamiil. Halkaas waxaan ku dhammaynay sukuun. Culima, bal fiiriya sukuun maxaa lagu soo qaatay? Bal cilmi ku jira, bal fiiriya sukuun. Idinka intaad marka bila lagu marsan jiray bas. Wabillahi tawfiiq. Cilmigaasoo dhan sukuunu ku jira, taa'aat, sawaamid oo afar ah, qalqala, azminaata laga soo saaraa, axkaam raa, axkaam alhamza, kulligood meeshaasay ku jiraan. Khibrada muhiim waaye jamaaca. Qofka experience inuu u yeesho maadadu dhigayo aad bay muhiim u tahay. Waayahay, maxaan u gudbaynaa? Baabu shadda. Shad dhib badan kama taagna, bes keliya shadka inaad fahansiiso, aad tirahdo shadka sidaad u fahansiinaysaa. Xarafka hal xaraf ayaan qabanayaa, laba xarafuu noqonayaa. Yaamba tusaalaha waqti maadaama nagu yar yahay, waxay wadataa idana miithaala iyo waxay wadataa ahdaafteeda tarbiyada, ulajeedooyinka tarbiyada loogu talagalay taaliinta. Miithaalada fiiri marka. Tabba sida loo akrinayaan u qoray, soo ma jeedid? Midka sahan oo midka dambe waay. Marka maxaad leedahay? Hal xaraf intaan reebo, isla isagoo kale haddii u yimaado, ogo waa hal xaraf oo shidan dheh. Maxaan idhi? Fiiri, laba baan akrinaya. Tabba, meeqa baan akhriyay? Tabba waa hal ba oo shidan dheh. Saasaad u fahansiinaysa shidka carruurta, saa u fahansiin. Tabba. Mithaal ku xiga batta, kan ku xiga xajja, kan ku xiga saxa. Shidka saasa loo fahansiya carruurta. Waa ka qoraalka saan, waa kaas. Haye, mithaalada caadisi marka. Tabba man xadara, xadara waayo kha ay noqon noqotay. Xadara washtaqala, qof darsi yimid haddana mashquulsan, macalinkan aan dhegaysanin, wuu khasaaray waa. Miim iyo nuun shidan haddii aad aragtid, Ku daaho saddex farood inta lagala ku daadhe. Culimada laba farood ay yidhahdeen, laakiin min baabi tacliim saddex way bannaan tahay. Miim in nuun shidan waa taqaanin, tajwiidka lagu qaataa. Carruurta farbarkan ku dhex baraynaa oo maxaan leenahay? Fiiri marka, camma waan ku dahaynaa. Miim kastoo shidan 114 kusoo ku jira ku dahdhe, weliga ha ka soconi dheh. Camma man hamma thumma lamma. Waa ka qaacida haddaad siiso ardayga, ma laga yaaba inuu qaldo? Miyuu qaldaya? Miim kastoo shidan Qur-aanka ku jira weligaadiyaan lagu sheegina, ku dahdhe ilaa saddex farood. Waxaa la mid a nuun dhe marka, nuun waa la mid. Manna man ghanna thumma janna. Ma laga yaaba arday inuu cama yatasaaluun can nabi aladiim alladii fi ma akrinaya? Laa, waad bartay, haddaad bartay. Cama yatasaaluun can nabai aladiim latus'alun. Wuu ku xisaabtamaya ilan waa la soo baray, waa ku xisaabtamaya ardayga. Soo diyaar sooma? Marka nuun iyo miim shidan baabka lagu baro waa xagee? Baabu shadda, shidka lagu baraya. Muduuda u gudub, baabka shanaad. Baabka shanaad muduuda. Muduud see loo baro? Muduud waa taqaanin, kulligina waad bari kartin, waan ogahay, leanna ma adka. Saas sooma? Xaraf kor in alif lagu taagay waayo. Ma, ma, ta, ta, tha, tha, mi, mi, ti, ti. Qof kulligiina waad dhigi kartaan, laakiin halka shay keliya raba inaan mulahadeeyo, waxaa ku jira saylantiyo oo laba ah oo muduud lagu bara carruurta. Saylantadaas maxay yihiin? Waktiga ayaa igu dhacay, wax yar ii dhiman, waana dedejin, waan ka gaarsiinaya. Muduud waxaan ku bilaabaynaa, muduud isuguma darayno. Marka hore waxaan baraynaa almadu bilfatxa, fatxa la jiiday, madulfatxaan barayna marka hore. Almadu bilalif sooma? Almadu bilalif aan baraynaa. Fiiri mithaalada, iyaga naftu tarbiya kama marna. Kan si fiican uma diyaarsana, kitaabkaad ka heli doontaan isagoo si fiican u diyaarsan, sawirihiis wata. Ma fahanteen? Maxaan ku bilaabaynaa? Madulfatxa, fatxa in la jiido. Kordhig maqay laagta hal far, hay laba far ka dhig. Ba bay ahayd, laba far ka dhiga. Ku celiya. Ba bay ahayd, hay ma, ta, tha. Hada yusamaa mad lfatxa, fatxa la jiiday, ishbaac lfatxa. Maxaa imaana marka? Almadu bilalif, alif in lagu taago, alif lagu taaga marka. Haye, waa kan xuruufi alif lagu taagay. A bay ahayd, a, ba bay ahayd, ba, ta, ta, ilaa laga gaaro ilaa ya ya. Waad ila fahantaan umalayn taas waa muqadimadii madka. Haye, darsiga labaad waxaan leenahay marka aaba. Qaacidadan shalan idin sheegay, hamze kastoo bilow dhacd alifa loo qoraa ilaa alif inuu ka daba dhaca mooyaane. Saas ma mayn? Waata hadda waxaa loo yareeyay alifa ka daba dhacay. Aaba wa baata wa taaba, jumlad isku heraa waay. Xuruuful hijaan ku soo ma jeedi? A ayaan jiiday, ba ayaan jiiday, ta ayaan jiiday, calaa tartiib alxuruuf hijaan ku socdaa ilaa yaa laga gaaro. Saasaa lagu wadaya. Aaba wa baata wa taaba, saasay u akrinayaan. Nashaada loo samaynaya, inay aamusnaadaan ma ah, inay wada akhriyaan oo wada qaadaan, ay ku nashaadaan. Ilan ushaa rabna inaan laiska daayo, usha in laiska daaya rabaa. Intii hadda carruurta qaabka usoo wadnay ul may u baahanayaan? Maba ul waqti looma helaayaba, ayagana waqti u helayn inay mukhaalafaad ay sameeyaan loo garaaci lahaa. Wixii maanta aan soo marnay arday loo akrinay nashaadkaas, nashaad, nashaad. Marka goorme ul horta laga gaaraya? Wixii loo garaaci lahaa maba haye, maba samaynaaye. Ha, marka maxaa leena? Aaba wuu soo noqday, wabaata wuu seexday, wataaba wuu toobad keenay. Meesha maxaan ka soo saaraya? Waa qof dembi galay, waa qof habeenka markuu seexanay dembi galay. Dembiyada la gala maxaa ka mid ah? Waa Ilahay raalli ka in adoo fiirna inaad seexato. Ilahayna awood uu u leeyahay naftaada inuu la tago. Adigoo waxun daawanaad seexatay, khaatimada saasay kaaga halowda. Ha, marka waad u sheegaysaa qofku qalad uu ka dhici kara, laakiin inuu ka toobad keenaa. Waa inaad bartaa carruurta tarbiyada saas. Thaara wajaaca waxaama. Thaara wuu firdhiyey waay. Muxuu firdhiyey? Ya, howlihiisuu firdhiyey, wuu ku ciyaaray waay. Wajaaca wuuna gaajooday, israafka la diiday mogta. Wajaaca wuuna gaajooday. Waxaama meelahaas wuu dawarsanaya. Dawarsana diinta ma ogola in la tugsado, ma ogdin. Xaalad daruuro ah mooyaan in shaqa laga dhigto waa mamnuuc waay. Bas meeshaad ku baraysaa waa inaad bartaa. Marka hadda almadu bilalif sooma, saasaa lagu soconayaa. Darsiga labaad waa almadu bilalif, waasa waa la mid. Waxaan malayn waa la fahmaysaan marka xarafka alif lagu taagay. Haye, alkasra aan u gudbayaa, kasra la jiiday tii hadda unbaa iyadana e e b b t, soo ma jeedid nidaamka hurufi. Haddana darsiga ku xiga isla dersi hore usoo qaatay, a ay ahayd e ayaan ka dhigay, e ba a ba soomayn? Ma fahanteen? Waata Iiba, wabita, watiiba, thiira, wajiica, waxiima. Wadee fahantay sooma? Ha, ilaa bilyaa laga gaaro saasaad ku wadaysaa, saasaad ku wadaysaa. Maxaa ku xigaa? Waxaa ku xigaa mithaal caadi: khiiba, wadiira, wadiica, riixa, wasiira, wasiira. Soo ma jeedid? Waa ya-daad baraysaa. Haye, damadii la jiiday, damadii la jiiday ayadana u, u, bu, bu, tu, tu, sooma? Hay, nidaamka kuwad darsi koowaad. Haye, mithaal caadi marka uutiya wuu bartay ardayga, marka wuu akrin karaa. Wabuurika, watuujira, waa wasan ka raba sooma? Xuusiba, wakhuudiba, waquubila. Waa isla fahnaan umalayna. Marka inta muduudi ardayga yeeris hadday tahay, akhris hadday tahay, meelaan ka saaray. Maxaa ii dhiman? Axkaamulmuduud. Midkan meeqa la jiidaa? Qaa'ido koobanaan siina, fiiri, qaa'ido kooban idinkaaba qaarkiin u baahan in la fahansiiyo. Dhegeyso: xaraf kastoo alif lagu taaga, alif gaab ka daba dhacma, hamsiyeer ka daba dhacda, afara la jiidaya, lagama yareyn karo. Qofka ka yaraysan oo dambiilo dheh. Waa qaa'ida muhiima. Maxaan idhi? Yaa ku soo celinaya? Xaraf kasto alif lagu taagay, hamsidii yarayna ka daba dhacda, afara la jiida, ma laga yareyn karo. In laga badiya mooyane, shan in la jiida mooyane. Ma taqaanin mudka aan baray? Ma taqaanin maddu waajib almutasil aan baray? Si sarbee baan u baray, ciyaaraan ku baraya, soo ma jeedid? Anigun jazari la adin. Haye, waxaad leedahay xaraf kastoo alif lagu taagaa, hamsada dheer ka daba dhacdaa, afara la jiidaya. Qofkii laba jiidana kuma dambaaba dheh. Haye, maxaan ka bedelay tii hore? Waxaan idhi xaraf kastoo la alif lagu taagaa, hamse dheer ka daba dhacdaa, afara la jiidaya. Qofkii laba jiidana kii haddaa waa lagu dambaabaya. Hamse dheer, ha, hamsada dheer ayaa dembi la'aanta keentay. Ya hamsada dheer oo alif ahaan u qoran mase idinkaa ma fahmin? Hamsada dheer maalan fiiri, ya munfasilka, ha, munfasilka waay, laakiin munfasil inaan irahdo ma barabo. Ardaygan aragtid inay ka dhexaysaan raba magacaasi waama ka ilaalinayaaba, lianna munfasil qaarkiinaan fahamsanayn. Waqtigaan u hay ma idin weydiin lahaa. Munfasil macnihiis maxaa wa? Ya hamza harfulmidka ayaa kala socan miya? Kala socnaanta ma qoraala mase waa akhris? Waa macnan miya mase waa lafdan? Inta macnan qabto gacantaa taagto. Ha isku darin sheekh, mid un dooro. Inta macnan qabto gacanta taaga. Macnan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Deji. Inta lafdan qabto taaga. Lafdana badan sooma baatil isku raaco waa la arki jiray. Raalli adi ya waa nashaad. Carruurta saas lama yidhahdo, carruurta saas lama yidhahdo. Raalli waxaan saa u leeyahay, haaulaa'i qoorta idin geli doonto. Haaulaa'i meeqa midaa ku jirta? Ay sheega, haaulaa'i meeqa midaa ku jirta? Waa waajib ma wada waajibba mase waa wada jaa'is? Waajib iyo kee jaa'is ah? Ha ayaa jaa'isa miya? Kan dambe miya? Waa isku khilaafsantihin. Markaad soo heshiisaan maan ma sharxaa? Kan ma jaa'is ah, kan dambena jamiil. Ha iyo ulaa'i sooma xiriiraan? Hay, marka maxaa la sameynaa marka se jaa'is ku dhaxaysaan? Adiga waxaad ku jirtay miya kuwa macnan? Macnan maad dooratay adigu marka ii aamusaday. Hay, shukran, shukran. Hay, dadkii lafdan doortay, haaulaa'i way xiriirtaa, ma kala soconaa, haddana waa munfasil. Haddana haddaba ogaada, warka ma gaarina, waqtigan u dhammaaday. Munfasilka laydin sheegaayo waa macnan waay, walaysa lafdan. Caruurna lama fahansiin karo. Caruurta waxaad ku fahansiisaa xaraf kastoo alif lagu taagay, hamse dheer ka daba dhacday, waa isku dhammaatay. Maa anzala haaulaa'ina si gooni u bar markaa dhowdi. Tan hamsideedu way dheeraan jirtay, waana way dheeraan ogood. Haa waa xarful tanbiih waay, ulaa'i way dheeraan jirtay. Soo sooma ha
Sheekh, haba isku jirtay, marka waa inaad alif qorto.
Bes intaas wey. Ha isku jirto hadday rabto, waa ka intaas wey. Carruurta intaasay qabanayaan. Ani intaasaan ku baraa, 7 sana saa ku baraayo, wax khilaaf keenayna ma arkin anigu. Saas wey. Maa anzala, qul yaa ayuha alkaafiruun, innaa acdaynaa. Waa ka way fahmeen. Haye, madka xaraf kastoo alif lagu taaga, ila soco, xaraf kastoo alif lagu taaga, mila socotin? Ha, Xaraf kastoo alif lagu idinka idin qabatay, xaraf kastoo alif lagu taagaa, xaraf shidan ka daba dhaca, lix ayaa la jiidayaa. Qofka ka yarana dembiilo waayo. Lama fahmin. Indhaha tataagaysa soo jeeda. Aan ku celiyo: xaraf kastoo alif lagu taagaa, xaraf shidan ka daba dhaca, lix ayaa la jiidaya, lagama yarayn karo. Maxaan baray? Mad laazimaan baray, laakiin kutubaha saa uma sharxaan. Kutubaha leeyihin sukuun waay. Carruurta sukuun looma sukuun aaway kuleeyihin, meeshada saaran waa ku dhex jiraan baad dhihi kartaa. Maxaa dhex geliya lagu leeyahay? Maxaa qorta ku ili adigu? Shidkaasaa keenay dhe. Ha, saasay ku dhamaatay, su'aal kale ma imaanaysa. Haye, inta waa isla fahnaan umalaynaya. Waxa lama had alifan ku sharxay, xaraf yaa lagu jiiday, hamze yar ka daba dhacday, waa la mid. Xaraf yaa lagu jiiday, hamze dheer ka daba dhacday, waa la mid. Soo saas mayn? Xaraf yaa lagu jiiday, shid ka daba dhacday, waa la mid. Xaraf waaw lagu jiiday, hamze yar ka daba dhacday, waa kii waajib, soo ma? Xaraf waaw lagu jiiday, hamze dheer kulligood waa isku mid, muduud waa isku mid. Mid haddaad fahanayso, inta kale way fahmayaan. Soo diyaar soo ma? Hay, mithaalada fiiri marka aan soo koobay. Jaa meeqaa la jiidaa dheh? Hay, meeqaa la jiidaa? Qofka ka yareen wuu ku dambaabaya. Asaa'ana waa afar oo lagu dambaabaya. Fii binaa'iha, hamzadaas waa yarta, ogow, waa yarta hamzadaas idan afar waa. Ha, hamze waa yar, waa yar yar yar. Yaa maxay dul saaran tahay? Faray dul saaran tahay, sooma? Haye, laa tattabi suu'a meeqaa la jiidaya? Maxaa yeele waa yartahay, sooma? Haye, albarii'i afar. Litasuu'a meesha waawan ka rabay, afwan, litusiya sida kuwad litusii'a waa yaadii, sooma? Waa kuwa afarta ahaa. Maxaa iga maqan marka? Maa anzala iyo acday, inaa acdayn adeeg u keenso. Ani waqtan u waayay, anigu waqti uma hayo. Waad ila fahanteen, sooma? Jamiil. Kii lixda waa ka jaa'at alif, waa hamzada waa yar tahay. Daabbatu kii shid ka dambeeya waa madu laazima baray. Soo diyaar sooma? Waxaan kusoo gabagabaynayaa ayo atuxaajuuni, soo ma jeedaan? Atuxaajuuni waa laba mid laazima. Midna alifa lagu taagay, shida ka daba dhacay. Midna waawa lagu jiiday, shida ka daba dhacay. Lix lix. Daamatin lama baray ardayga, saakhatin lama baray, wasaafatin lama baray. Hore usoo bartay, farbaro kusoo qaatay, tadbiiqun bay ku haraba ardayga. Markaan idin dhihi jiray asaasiyad tacliim, waad la yaabi jirteen magacaas. Marka farbar inuu ka baxsan waad ogaateen, soo maanta wax badan ay isugu jiraan oo arday la fahansin kara aan ku adkaanayn. Oo markaan ilaahay 5 jir ayaa dhammaysana Qur-aanka lagu imtixaamay, intaas wey. Wax kastoo akhrin su'aal laga weydiina, saasuu u sheegaya. La qaa'idooyinkan uu soo qaatay. Waxaa iigu dambeeya saamit silentiyada. Marka hal silentiyan soo qaatay, laba silent hay bedel lama barayo, faraha ka qaado, waa aaba waay. Bedel wax uu la maqan ilaa abuurtay ma laha, dabiici uu soo gelaya. Caaridna waa la baray hadhow, taclamuun ida iyo nastaciin aa lagu baraya, halkan uu soo gelaya, kaa waa la baraya. Dabiiciga hataa laba intaas markuu barto, dabiici uu bartay susamo. Haye, marka waqtigaan haye, leanna kitaabkaad ka heli doontaan, kitaabkaad ka heli doontaan. Silentiyada muduuda ku jirta waa muhiim jiddan, muhiim, muhiim jiddan. Waa maxaa saa u leeyahay? Raalli ahaade, shalay soo wax ma yeerinin. Maxaan yeeri? Malcilmu ilaa binafci ma yeeri? Ha, malcilmu meeshan waxaa ku jira malcilmu dad isku daray, binafci dad nuun ba nuun isku daray baa jira. Halkanay fadhiyaan. Maxaan leenahay marka? Maxaa ka maqan? Qaacidadan hadda aan soo wado carruurta la fahansiinahay ayaa ka maqan. Ayaga naftooda asaas ma soo marin. Raalli ahaadi, ah, raalli ahaadi. Hadda asaas waqtiga gabagabo soo maray, sooma? Waa yahay. Carruurta see loo fahansiiyaa malcilmu fi lmasjidi? See loo fahansiiyaa? Shalay waan qan fi dunyaa soo ma yeerinin? Walbaaqiti soo ma yeerinin? Jaajama soo ma yeerinin? Mas waad ilowdeen istimaarada markaan qoraysaan? Haye, fiiri marka, ardayda waxaan u kala qaadaynaa laba qayb. Waa muhiim, baabka ugu muhiimsan waay, baabka ugu muhiimsan waay. Sheekh wadaadka sa iga mashquulinina oo ila socday. Hay, wadaadka yaa laga mashquulin. Soo fariiso sheekh Khaydar, soo fariiso. Hawlaha idin dhinaadaan. Berito ummadda inaad u sharxadaan la rabaa. Raalli ahaada, wax yar khadamaadka waa laidin qabanaya. Waxaan leenahay laba silent seen u fahansiinaa, laba silent seen u fahansiinaa? Dhegeysta marka, waxaan u kala qaadaynaa akhris iyo yeeris. Akhris markaan barayo, dhegeyso, xaraf kasto alif lagu taagay, hamse saad saarneyd ka daba dhacday, alifkana lama akhriyo, hamsana lama akhriyo, labada waad ka boodaysaa.
Waa qaacida akhris oo qaacidatu lqiraa waay. Maxaan idhi? Xaraf kastoo alif lagu taagay, hamsadii saadka saarnayd. Ma fahmaysa taas? Hamsul wasl, laakiin magaca iska da adigu hamsi saadka saarnaa dheh. Xaraf kastoo alif lagu taagay, hamsi saadka saarnaa ka daba dhaca, alifkana lama akhriyo, hamsada ka dambaysana lama akhriyo. Alifka waxaa ka horeeya kordhigan soo qabo, hamsada waxa ka dambeeya reeban dhar ku sii, bas, waa isku dhamaatay. Fiirtan oo kale maxaan idhi? Xaraf alif lagu taagay balaas hamsi saad saarnaa ka daba dhacday, maxaan ku yidhi? Labadaba ha akhrinin, saamitaani waay, laba silent waay. Hay, mithaalkan see loo akrinay marka? Miimka alif lagu taagay alifkiis maxaa ka daba dhacay? Hamsi saad saarnaa sooma? Miimka alifkiisa ka tag, hamsadan isaga tag, miimka soo qabo, waxaad ku qabataa laam ku qaba. Akhriyay, akhriya. Mal cilmu waa ka qaacido weligood ay haysanayaan waay. Waxa Qur-aanka adkeeya waa kuwan, waa kuwan waxa Qur-aanka adkeeya. Haddaba ogaada, mal cilmu ilaa man, mal mucallimu dhe, mal mucallimu ilaa man yurshidu wa yurabbi. Idin naftooda tarbiya sooma? Idin naftooda tarbiya waay. Mithaalka tarbiya, macallin maa ilaa qofka dadka toosiya, haga oo tarbiyeeya ayaa macallin. Marka mal waad ila fahamtay sooma? Yeerisaa yimid, waa meesha ugu dhib badan. Kan waaba akhriska waad bartay, markuu arkaba wuu ka boodaya sooma? Calaamaduu fiirsanaya. Laakiin markaad yeerisid in labaad ka booday suu ku ogaanaya. Waxaad leedahay miim kor dhigan haddaan laam ku reebo, labaa kaa maqanne bes. Miim kor dhigan laam lagu reebay, miimka alifa ka maqan, laamkan hamzaa ka maqan dheh. Malba haddaan kuu yeeriyo, maa i alaad u qoraysaa dheh, isku dhamaatay. Warka ma ila fahanteen hadda? Haye, mal masjid baad u yeerisay, mal masjidu suu u qoraya? Mal ma isku qabanaya? Ila maxaad siisaa adigu? Miim kordhin laam haddaan ku reebo, ya miimka alif ku taag, hamzana ku xeji, marka kadib laamka qor. Ani malan kuu yareeyey, labaan ka tegey, labada adaa lagaa raba inaad qorta dheh. Hay, mal fahma diyaar sooma? Haye, waatana marka yeeriska waatan alimlaa markaad barayso, mal haddaan kuu yeeriy saad u qoraysaa? Maa i al, waa isku dhamaatay. Macallimiinta hore dhihi jireen mal qaariyatu, ma alqaariyatu loo qoraya yaa welu. Hadda kuwan looma sheegin lanna madrasay tageen, cid dhahaysa mala ma alqaariyatu. Hadda waa inaad barta adigu. Markii iskuulka ay tagaan, ma alqaariyatu yaa u yeerinaya? Ma loo yeerinaya? Anaa ku barin ma alqaariyatu loo qoraa dhihin. Adduunku isbedelay, horumara la gaaray. Mal ma iyo ala loo qoraa hal baraso. Mal kitaabu ilaa amaamaka, ilaa amaamuka. Waayahay, maxaa ii haray hadda? Alifaan sheegay, ya la mid ah. Xaraf kastoo ya aan ku jiido, hee, hamsadii ka daba dhacda, ya-dana lama akriyo, hamsada lama akriyo. Waa huruufulmad dhammaantood. Mayla fahanteen hadda? Hadday maxaan dhanay? Xaraf alif lagu taagay, hamsadii saadka saarna ka daba dhacday, maxaan la akrinayn? Alifka lama akriyo. Haye, hadda maxaan leenahay? Xaraf ya lagu jiiday, hamsadii saad saarna ka daba dhacday, ya-dana lama akriyo, hamsadana lama akriyo. Hay, ma fahanteen hadda? Waa akhris. Marka akhris la joogo waata saamitaan, laba silent ka bood waay. Mal mucallimu hay ilaa fi lmaktabi. Waa ka fii bay ahayd, yaad yaa ka daba dhacay, hamsi saad saarna ka daba dhacday, yaadin lama akrinaayo, hamse lama akrinayo. Diyaar ma taha? Yeeriska yimid, yeeris maxaa leeyahay? Fa hoos dhigan haddii laam aan ku reebo, awowga labaa kaa maqane, ya iyo hamza kaa maqane bas. Fa hoos dhigan haddaan kuu yeeriyo, laam aan ku reebay, fil haddaan kuu yeeriyo, maxaad qoraysaa? Fi i al. Isku dhamaatay. Qaacida saasay ku dhanta. Mayla fahantay jamaa? Amhiladku in loo badiyo, yeeris waa in loo badiya. Marka waa tana ma almasjidu ilaa fi lmadiinati. Waaba ka fil haddaan kuu yeeri, fi al u qora soo ma dhihin? Ma almasjidu ilaa fi lmadiinati. Waxaa ii dhiman xaraf waaw lagu jiiday, hamsi saad saarna ka daba dhacday, waawga lama akriyo, ee hamsadana lama akriyo. Waa tana iyadana akri dheh. Xadarahay duu bay ahayd, hamsada ka daba dhacday, saad saarnahay, maxaan leenahay? Dulcilmi ila almadrasati, ila alfiiri, ilay al waay, waati hadday la soo qaatay waay. Ilal, ilay al, maalin bar ilal see loo qoraa? Ilay al, ila almadrasati, ila almadiinati, ila almasjidi. Wuuba fahmayba, maalin kale ma qaldaa. Ha yeeriska yimid midka waaw yeerisaan ku fahansinaya. Ilan tii alifku aan dhahay mal, tii ya-dana fil, tan waaw waxaan leenahay dhul. Fura saddexdaasaan furo uga dhigaya. Annaga yaana soo baray, yaana soo baray, furo maana la soo siiyey. Maadaalkii miyaan qaladnaa? Arday hadda furo siiso, hadhow furay u tahay intaas. Mal iyo fil iyo dhul furo wey. Waa tan cindana, hay, cindana aalibun aha aqriya dhulxikmati. Ila dhul haddaan u yeeriyo, arday maxaad u qaatay? Dhul haddaan ku yeeriyo, dhuu yaa lagu qorne bas. Laba saylantan halkaasa ku dhamaatay.
Laba silent halkaas ku dhamaatay. Maxaa ii haray? Baabka lixaad, shan ma ah, baabka lixaad wey. Tanwiin waxa idinka khusay bes keliya waa taqaanin. Tanwiin horta Soomaaliyaba, tanwiin Soomaaliyeya dhegaysta. Marka tanwiin, soodayn, qurxin, qalabayn. Qalabayn maxaa waaye? Ii sheegay qalabayn. Xafiiskii waa la qalabayn, maxaa macnaheed? Guriga waa la qalabay, macnaheed maxay tahay? Alaab ka maqnaynaa lagu qalabay, sooma? Tanwiin nuunayn baa la yidhahdaa. Nuunayn, nuunayn. Waxa nuun ay nuun ha laga dhigo waa meel aan nuun oolin nuun ha la keeno waa. Ma la fahmi jamaacada? Maslama fahmi weli? Tanwiin, nawana yunawinu tanwiin waay. Nawana wuu nuuneeyey, nuunu u akriyey. Yunawin wuu nuunaynayaa, nuunu u bedeli doonaa wax nuun aan ahayn. Tanwiin, nuunayn. Ma fahantay jamaca? Waxa nuun ahayn nuun u akri waayo. Mase lama fahmin? Qaarkiin dhay taageer weli ma la fahmin. Qalabayn maxaa waaye? Meel aan qalab oolin qalab hala keeno, sooma? Hay, nuunayn maxaa macnaheed? Waxaan nuun aan ahayn. Hadda waa kan akhri, waa kan kitaabun. Akhri bal hadda adi akhri kitaabun. Nuun ma ka dhigtay wax nuun aan ahayn? Soo nuun ma keenin adu sama tanwiin nuunayn soo deer sooma? Kitaabun, aalibun, cilmun, faslun. Kitaabin, aalibin, cilmin, faslin, waa laba hoosdhig, sooma? Haye, laba kordhig muxuu wataa dheh? Laba kordhig labadaas wuu diiday. Ani ziyaadaan rabaa buu yidhi. Oo maxaa rabtaa? Alifaan rabaa. Waa lagu siiyaa la yidhi, waa lagu siiyey. Kitaaban, taaliban, cilman, faslan. Haye, fahimtu darsan jadiidan mufiidan. Tanwiin intaas ku baro, wixii aday ku darsan ku darso, manhaj haladu qaado. Meela fahantay horta? Meesha keli, cilada keliya, mushkiladda keliya ka jirta carruurta ila wareegaan in sheegay. Marka wax loo yeeriyo qalamun, nuun ay ku daraan. Markaad tirada nuunka lama qorana, kii nuun loo qori lahaana laba kordhigay ka dhigaan. Haddana mushkiladda yaa la kulmay? Aawo macallimiinta farbarka? Markii tanwiin aad u yeeriso nuunay qoraan, markii nuunka aad u sharxdana wixii nuun ahaaba haddana laba kordhig, laba goday ka dhigaan. Mushkiladda yaa la kulmay? Anaa la kulmay, waa la kulantay, sooma? Daawadeeda qabsada. Marka waxaan leenahay wax kastoo nuun loo akriyo nuun looma qoro, wax kastoo nuun akriyan laba shaqal lagama dhigo. Ee maxaan samaynaynaa? Kelimadaan tirinaynaa. Kelimada la ii aan kuu yeeri ii tiri dheh. Nuunka kii labaad hadduu yahay, nuunka waa kii la qoraay dheh. Nuunka xarafka labaad hadduu noqdo, waa kii la qoraay. Lama fahmin? Ma fahamteen? Nuunka la qoro waxaan ku garanayaa in hal xaraf uu ka hormaro, isaga kii labaad uu noqdo, sida man, can, lan, kun. Xarafka labaad sooma noqonin nuunkaas nuunka la qoraay. Laakiin maalinta kii saddexaad uu noqdo, kii la qoraay maa ogow. Abun, abun, nuunka muxuu noqday? Kii saddexaad ma kii labaad? Waa a iyo ba iyo nuun, sooma? Marka lama qoraayo, waa kii labada shaqal dheh. Akhun ma la qoraya? Maxaa dhacay? Kii saddexaad noqday. Qalamun ma la qoraya? Kii afraad uu noqday. Intaas wey. Wax khilaafaa jira marka waan ogahay. Qaacida hadda kor markaan dejiyay, carruur baa qoorta i gashay, waana ka faa'iidaystay. Maxay yidhahdeen? Sida loo joogay macallinow, fakun meel geeya la yidhi. Imtixaan carruurta. Haye, waliman khaafa meel geeya la yidhi. Waa in loo fikira haddana qaacida kale in loo keeno wey. Waan fikiray, waxaan idhi soo toddoba erey oo nuunkooda oo sooma soo barin. Toddobadaas hadday wax ku soo kordhaan waa marti. Martina lama tirso, 3 maalmood kadib way tegi doontaa. Waa saas, saas wey. Marti lama tirsado. 3 maalmood guriga jiifin, laba mida lagaa rabaa. Maalin saddexaad cunto hore roon waa lagu karinaya. Maalinta ku si fiican lagu marti qaadaa. Maalinta labaad hooga cuntada waxbaa laga dhimayaa. Maalin saddexaad cunto dhexdhexaad caadi ah. Maalinta afraad cambuulada la cunaya dadka la cun. Meeshan ha jiifin, dukaanka dadka la soo gad, shaqa dadka la soo qabo. Marti ma tiid, maba la ogola marti saddex kabad inay joogto. Hadday joogaysan dadka ka mid noqon. Marka waliman yaa marti ku ah? Man waan soo qaadanay, waaw ilaama marti ku ah, way isku dhammaatay, diyaar. Fakun yaa marti ku ah? Faltakun. Meeqa marti ku jirta? Faltakun tiriya bal inta marti ah meeqa weyn? Fa laam ta, saddex marti ku ah. Marti ma tirsanayna dheh. Saasa lagu daaweeyey. Qaayida hadda way sugan tahay marka, laakiin bes keliya qaayida loo waayey. Laakiin waxaa la yidhi mukhaalafay samaysay, kor sabuurda korkeeda lagu qoro, laakiin sida iska ilaaliyaa la leeyahay. Markaas waa la iska ilaalinaya, laakiin qaayida loo waayey mogta. Kuwii martidiina kuma jirto, kuwii asalkaan kuma jirto. Waan xarafkii saddexaad haddana. Haddii hadda alifka la akhriyana waa xarafkii afraad. Maca dalika nuunkana waa la qoray.
Wixii la mida laakiin umaan geynayna, wixii martinimada ka baxa oo qaabka la yimaada laakiin umaan ag fariisinayna. Soo diyaar sooma? Waa kan fiir marka qaa'idatu tafhiim, arday in la fahansiyo alfarqu bayna nuunayni, labada nuun in la kala fahansiiyo, nuunka qoran iyo nuunka tanwiinka aan qornay. Saan u kala fahansiinaynaa? Horta todobada eray fahansiyo horta oo xarafka labaad ahaa: man, min, can, lan, kun, an, in, toddoba somo? Haye, nuunkii oo saddexaad noqday dhafin marka. Akhun kii saddexaad u noqday lama qorin. Abun, qalamun kii afraad, beytun kii afraad, kitaabun kii shanaad lama qorin. Maxaa yeelay nuunkii labaad ma noqonin. Kuwa hoosena martiya u timid, waa toddobada kore marti u timid. Liman, manti oo marti u timid. Fa min, fa u timid. Fa can, fa u timid. Falan, waad ila fahantaan aan umalaynaya. Maa khaalafa alqaacida la yihahdaa waa martiya u timid. Intaas weyn. Baabka ugu dambeeya allaamaat, waa kii toddobaad, baabulaamaat. Waqti ugu dhammaaday, waan soo koobaya. Waxa ugu dhib badan oo macallimiinta dhibay shamsiye weyn. Saas sooma? Shamsiye carruurta way dhibtay. Shamsiye see loo baraa marka? Horta xuruufaha xifdisii, xuruufaha shamsiyadu xifdisii. Qamari waa la soo qaatay. Inta lagu soo qaatay sukuun iyo muduuda lagu soo qaatay. Mal markaan ku dhahay mal cilmu soo qamari soo mayn? Alcilmu oo sukuun lagu soo qaatay soo qamari mahayn? Qamari dhibka uguma hayso, maal saylantiyadeedu waa la soo qaatay. Shay keliya maanta ku dhiba maxay tahay? Shamsi see loo bara marka? Horta huruufaha shamsiyada xifdisii. Si fudud loo xifdisiyaa. English baan ka dhigaa 2 2 10, 2 2 10. Shukran. 2 2. Horta huruufaha shamsiyada dusha ka qabto. 2 2 10 ama 2 2 10 macneed maxay tahay? Laba xaraf way isku xigaan, laba xaraf waa deres, 10na wax uma dhehna, way isku xigaan waay macnaheed. Saas ku xifdi shamsiyad. Maxaan idhi? Laba xaraf way isku xigaan, labana waa deres, 10na way isku xigaan. Isku dhamaatay. Weli qaarkeen ma fahmin. Laba way isku xigaanoo ta iyo tha weyn, waa tuuda koowaad way. Tuuda labaadna waa deres, hal harfa u dhexeeya, laam i nuun waay. Yaa u dhexeeya? Miima u dhexeeya, qamari waay kaas. Marka labadan waa deres aan leenahay, tuudii labaad weyn. Teenna waxaad ka bilowdaa daal ka bilow ilaa dha weyn, waa 10 xaraf isku xigta: daal, daal, raa, za, siin, shiin, saad, daad, da, dha, isku dhamaa 10. Marka maxaan kusoo koobaynaa? 2 2 10, 2 2 10. Weligiis ma iloobayo 2 2 10. Shamsiya seen u fahansiinaynaa marka? Shamsiya seen u fahansiinaynaa? Waxaad leedahay assaacatu. Marka akhris ilaan fahansiya aan rabo. Assaacatu, fiirad laamkasoo lagama boodin ya hamzadan laama ku xiga lama akrin. Yaa diiday? Siina diiday dheh. Akhrisaan fahansiinay, soo ma jeedid? 14kii laamku way diideen dheh, bas waa isku dhamaatay. 2 2 10, laamku way diideen. Warka ma dhaye ya? Haye, haddaan u yeeriyo annaasu, laamku maxaa diiday? Haye, sheeg. Nuunka diiday 2 2 10 ku jiray maxaa diiday? Yeerisa yimid, yeerisaan ku fahansiinaya. A kor dhigan haddii 14kii aan ku shido, laama kaa maqan dheh, bas intaas wey. Maxaan idhi? A kor dhigan haddii 2 2 10 aan ku shido, maxaa kaa maqan? Assaacatu aan u yeeriyey. Maxaa isku shiday? A iyo siin oo 14kii ah. Maxaa u ogaaday ardayga inay ka maqan? Ha, waan fahansay. A kor dhigan 14kii haddaan ku shido, 14kii ma dhahay? Waa la soo xifdisiyey, si fudud loo soo baray. A kor dhigan 14 lagu shiday, waxaan leenahay lama kaa maqan. Hay, qaacidada labaad, wasaacatu akhrisee loo barayaa? Hamsadan saada saaran lama aqrin, dhexday gashay. Laamkan yaa diiday? Siinka diiday. Akhris way fududahay, laakiin yeeris waaw kor dhigan 14 haddaan ku shido, labaa kaa maqan dheh. Haddii sooma waaw kor dhigan haddii aan ku shido 14kii, maaqa kaa maqan? Labaa kaa maqan. Wasaacatu waashamsu waalqamaru wannuuru, afwan, wannuuru waasujuudu. Soo diyaar sooma? Waxaa la mida fa kor dhigan 14 haddaan ku shido, fasaacatu. Soo saa sooma? Ha, waxaa la mid ah bisaacati, meeqa maqan? Labo. Waxaa la mid ah kaaf, kasaacati, laba kaa maqan. Saasaad ku baraysaa, yeerisna waa u badinaysaa. Maxaa ugu xigaa? Saddex silent see loo bara carruurta? Fi saacati meeqa laga boodaa dheh? Fi saacati, haye, ii sheegaba. Ya-dan waa laga booda. Yaa diiday? Sheega, yaa diiday? Maya, ma ya-dan fii ku jirta yaa diiday? Hadday maxaan soo waan soo sheegnay. Yaa diiday? Ya hamsada diiday. Shukran. Ya-daan la diiday, hamsada diiday, hamsadan dhexday gashay waa la diiday. Laamkan yaa diiday?
Siinkaa diiday oo isku dhamatay. Haga akhris yeerisaa yimid faa hoos dhigan 14 haddaan ku shido, saddex rafa kaa maqanee. Fi saacati, fi nnaasi, fi sujuudi, fi shamsi. Fa hoos dhigan haddii 14 ku shido, meeqaa kaa maqan? Waa meesha carruurta Qur'aan ku adkeeyay. Waxaa la mid ah miim kordhigan. Miim kordhigan haddii 14 ku shido, maxaan leenahay? Waxaa kaa maqan saddex xaraf. Ma saacatu, ma shamsu, ma nnaasu. Meeqa maqan? Sheega, meeqa maqan? Miimka alifa ka maqan. Alifka yaa diiday? Hamzada diiday. Hamzadan yaa diiday? Dhexday gashay. Hay, laamkan yaa diiday? Siinka diiday. Wabilaahi atawfiiq. Halkaas barnaamijku dhan yahay. Laamaada ugu dambeeya dalaaqatu lisaana ku xigta. Dalaaqatu lisaana isku herkaasaa lagu baranaya. Aad baad mahadsantihiin. Ilahay baana ku mahadsan inoo suurtageliyay. Ma moodayn inaan ku dhamaynayo, laakiin toddobada baab saasay ku dhan yihin. Haddii idinkoo saa hooga u baraarugay kitaabka haddii la idin keeno, amthilaadka aad heshaan, soo diyaar sooma fiidhown laydin soo bandhigo diyaar.